Aan ahayn arrin ugub ilaa 2002dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaan ahaa goobjoog, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Markaas waxay 2009kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay magaalanaysa gudahaygan wax ku dhammaysano. Waxaynu u noqotay oo bar madow oo shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanno shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana wa tacala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelyahay Somaliland wixii ay ku soo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa ay ku soo gudbeen, ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasul iyo calow wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay ina wixii aanu qabanaa ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda lanaga iman. Waxaana waxa weeye wax annaga noo yaalla, wixii aanu ku heshiina waxaan ka jecelnahay in adduunkuna nagu caawiyo. Markaasna wuu qaatay, wuxuu yidhi annagu waxaan jecel wixii inuu ahaado internal solution, gudihiina aanu inaan isku kiin soo dabaalna mooje, anugu faraad la soo geli mayno. Wixii aad isku raacdaan anagu waan ku shaqaynaynaa, gacan baan isku siinaynaa. Marka waxaan insha Allah waan isku raacinaa si caado ahaan jirtay, annagoo wada soconna saddexda guddoomiye oo gamcaha is haysana ayaanu iman doonaa Nairobi, insha Allahu tacala kulmi doonaa magaranaysaa international community-ga. Rag dad waa oga, waa ku qaybsan tihiin. Waxaan jecelahay kuwa budka sitaan budka ka dhigno. Aan jecelahay insha Allahu tacaala aan shacbiga reer Somaliland wax badan qabsaday oo gacantooda ku qabsaday in la eego, la ixtiraamo, aan la eegin siyaasiyiinta, la kala saaro siyaasiyiinta iyo shacbiga. Shacbiga uma baahna in gacanta la qabto moojaane in dhibaato loo soo jiido, in wax yar gacan ku tiriska ah magaalada si adduunka ka helo in magaala loogu hanjabo maa shacbiga. Shacbiga waxay geysteen ma jirto. Marka aad iyo aad buu soo dhoweeyey arrimahaas. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, waata ogeydin xalayto in yar baan ku kala kacnay, naga tegay xusbiga kale, intiina waan dhammaynana insha Allah. Ilaa maanta ilaa berito waxaan jecelahay saddexda xusbi oo wax ku heshiiyey ummadda ku faraxdo, sidaan sheegi jiray cadowgeena ku dhaco, inay iman doonto insha Allahu tacaala. Arrintaa aan ka gudbi doono oo arrimaha waaweyn ay noo yaalla, arrimaha waaweyn baa inoo yaalla, oo waxaan wax micno male tani inaynu insha Allah u gudbi doono, doorasho fiican inoo dhici doonto. Ilaahay og subxana watacala qofkii heliya, Ilaahay baa og. Inaan doorasho lagu ordin, danta ummadda lagu ordo, inay jawi wanaagsan doorasho ku dhacdo, in nabadgelyada dalka la ilaaliyo, in shacbiga horumarkiisa laga fekeraa weeye. Marka waxaan leeyahay khayr baa insha Allah iyo muuqda, khayr baynu ku dhammaanayaa. Adduunkiina waa kaasoo wixiina dhammaysta bay yidhaaheen, idinkana idin suginaayeen. Marka bulsho caalamna ku yeedhanayo ku quuso, arrintu arrinta waa gudaheena. Lama ku kala kicin. Waad maqlaysa Cabdiraxmaan markuu hadlay, wuxuu yidhi saaxiibiyadii waana ka suginaa warkuu naga warkan waanu sidnaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa la sheegay in Waxaa la sheegay in xilligii guurtida muddaysay ee ahayd sanadka iyo 10-ka bilood aad dib uga soo riixdaan oo aad
War khayr qabaan u sidnaa. Dama quraan ba, dama quraan ba, aayadaha qur-aanka la bedelina. Guurtida annaga war guurtida quraan wixiidu maha, annaga xaq u leh waqti doorasho dhacayso. Stakeholders waxay ku heshaan weeye. Guurta iyo gurigoodu waa khatar geli doonaa hadda shacbigu ma ogola. Shacbiga wuxuu
Wuxuu yidhi gudoomiye golaha guurtida Soomaaliya, wuxuu yidhi sharciga weeyi, lagamana imanayo, lagamana noqon doono.
War wax ma faqinay. Waxaan ku yidhi Somaliland iyadoo sharci ay ku iman jirto, wixii aynu ku heshiinaa sharciga, isna sharciga kama sareeyo. Sharciga u sareeya, baawarka u sareeya ummaddu waxa weeye waa shacbiga reer Somaliland. Quwadda u sareysa shacbiga, wixii doono uu yeelo oo jecel yahay ayaa sharciga. Marka Saleemaanna waa kama sareeya sharciga, waa odaygaa weyn. Waxaan wanaagga Somaliland waxaan aynu ka hor imanayn aniga wanaagga wixii ugu heshiiyaan waa wanaagga Somaliland.
Goorma ku heshiiseen marka in laga dhigo muddada?
Allahu akbar, waanu Ilaahay bay og maanta ka dhigan insha Allah, laakiin waa heshiin.